Dabkan oo kacay barqadii saaka abbaaro 8:15 ayaa burburiyey dukaano badan oo ganacsi, kuwaas ooy hanti badan taalay. Boqolaal ka mid a shacabka xerada qaxootiga ee Xagardheer ayaa isugu soo baxay xakamaynta dabka oo ahaa mid xooggan. Jawiga ayaana ahaa sida tan xilligaas. Ku dhowaad 40 dukaan ayaa lagu qiyaasay goobaha gubtay, waxaana ku basbeelay hanti badan oo ay lahaayeen dad masaakiin ah.
Hadda muddo 2 saac ayuu dabku socdaa. Qadar 2 saacana uu bilowday, afartiiyo qadar baan hadda aan ku sugannaha malayaa. 2-daa saac iyo dhowr iyo toban daqiiqo intaa dabka lala xarbinhayay. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iskale. Khasaare aad u fara badan baa hadda muuqda, u jeedda adiguba.
Qaar ka mida guddiga ganacsatada suuqa Xagardheere iyo hoggaanka bulshada ayaa warbaahinta la wadaagay qaabkay wax u dhaceen.
Saaka 2 saac iyo wax la jira markay ahayd baa dab ka kacay magaalada qaybo ka mid a. Hal sektar baa gubatay, hal sektar oo istoorro iyo muxuu ahaa bisnesyo kala gedisan waxay ka koobnaayeenba yaa dabkii u qabsaday. Waxaana aad aan isleenahay in uu dabkaas ka kacay korontada muxuu ahaa magaalada ku jirto.
Cali Kaynaan Maxamed, laakiin Cali Dumaal baan ku magac dheerahay. Dabka meeshuu ka kacay waa meel lagu hagaajiyo moobeelada iyo waxyaalaha noocaas lagu hagaajiyo. Korontuna ka kacay. Ninka asagana korontada midda macabilka ee matoorahana wuu isticmaalaa, midda Kenyan Powerna wuu isticmaalaa, labada korontoba wuu isticmaalaa, hal nooc keliya ma isticmaalo. Marka ma dhihi karno Kenyan Power dabkeeda waayna ma dhihi karno, waa dabka kalena ma dhihi karno, sababtoo tahay ninkaa labada nooc buu isticmaalaa. Halka ayuu ka kacay. Waxaan xaqiijinaynaa in macnaha ay koronto uu ka kacay dabka asaga.
Dhankooda shacabku khasaaruhu soo gaara ayaa warbaahinta la hadlay.
Magaaladaas ganacsiga alaabta kor laga keenay, jumlada tafaariiqa aan xaraashi jiray, alaabtaasaan gadi jiray. Hataa dad aan qaar ka soo qaadan jira hata macnaha aan u xaraashi jiray, anigana kuway waa isku darsan jiray. Wixii dhan waa halkaasay ku gubteen saak. Marka kulley arrin qorneed waa, aniga waxaan garanaya maaha. Anigana magaalada xaafadda iska jiifiyo, ma ogeen macnihii. Waa soo daahay, meeshaan ku soo daahay, 3 saacaan soo galay suuqa. Haddaan imid gurigaan ololahay umid, meesha dabkii ololeysaan umid, maxaan ku hadlaa markaa?
Waxaa gurmadka qayb ka ah hay'adda Laanqeyrta Cas ee Kenya Red Cross. Cabdirashiid Loban waa madaxa qaybta dabdamiska ee hay'adda Kenya Red Cross xafiiskeeda Dhadhaab.
Khasaaraha lama cadadi karo. Hal qof keliya wuxuu sheeganayaa ilaa iyo 4.5 milyan. Dukaamada gubtay waa 40. Dabkan wuxuu ka kacay shock. Dukaamada waxaan wajahadan oo keliya waa 10. Laynna wuu sii jeedaa, layn xag ka sii jeedaa, layn kalena wuu sii jeedaa. Marka wajahadan maadaama si fiican ay u cabiran tahay waa 10 10, saas way 40 wey, 40 meheradood wey oo isugu dhex jira raashin, kuwa lagu gado mataqaanaa electronic oo wirina, kuwa lagu sameeyo telefoonada, kuwa lagu gado cosmetic oo lagu gado, kuwa dharka lagu gado, saas isugu dhex jiraan.
Shacabka ayaa isticmaalaya carro, biyo iyo xooggooda sifo ay u damiyaan dabka oo ahaa mid aad u xoog badan, dabayl ay ku jirtay.
Waxaan isticmaalaynay badaylo iyo carro, biyo. Qaar dadku dad badan baa hataa oo ku dhaawacmeen oo faraha laga xidhay, waan arkayaan dabkan ku dhex jiray.
Laamaha ammaanka ayaa si weyn uga qayb qaatay daminta dabka, iyagoona amniga sugayay, walow shacabkuna ay bixiyeen dadaal badan iyo gurmad aan loo kala harin. Si kastaba ha ahaatee, ma aha markii ugu horreysay oo suuqa ganacsiga xerada qaxootiga Dhagaxley uu dab qabsado, khasaare badan ay kasoo gaarta ganacsatada, walow dababkii hore ay dhici jireen xilli habeena. Waxaana inta badan la isku raacsan yahay inuu dabkan ka dhashay cillad dhanka korontada ah. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, xerada qaxootiga Xagardheer.